Dunida dusheeda waxaa ahaaday rag iyo dumar badan, waxaana Alla uu u abuuray labadan jinsiba in midba midka kale uu dhammaystiro, waxaana uu u fududeeyey aalado isku soo dhoweeya iyo waxyaabo kale oo shakhsiyadda ku saabsan oo aan mid ahayn. Si kale haddii loo dhahana, maritaanka waddooyin u fududeyn kara in isfahan iyo jacayl ay lamaanuhu noloshooda ku dhammaystaan. Haddaba waa tee xubinta jirka dumarka ka mid ah oo haddii ninku uu taabto ay durbaba gabadhu jeclaanayso, farxadna ay siinayso wakhti walba? Si aad u ogaato, fadlan inala daawo muuqaalkan. Haddii channelkeena Shaafino Tube uu ku cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir adigoo riixaya gambaleelka digniinta. Hana hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Rag iyo dumarba waxay leeyihiin dabeecado kala duwan iyo habdhaqno kala cayn ah oo ay isku soo jiitaan, laakiin fikir ka midba midka kale uu ka haysto ayaa keena in qof walba uu isku dayo samaynta ficil u qaas ah, kaasi oo laga yaabo inuusan ku guulaysan. Marka laga eego caqliyadda dumarka, uma baahna hadal badan oo aad ka soo fikirtay amaba aad soo qurxisay si aad ugu soo jiidato gabadha. Balse waxaa jira sir khaas oo aan doonayo inaan kula wadaago maanta, taasi oo ah taabashada xubin dumarka ku taalla. Waxaad taaban kartaa xubin ka mid ah gabadha jirkeeda, xitaa iyadoo aan raalli ka ahayn. Kadibna waxaad si dhow u dareemi doontaa inaysan kaa fogaanin, jacayl badan iyo naxariisna ay ku siin doonto, maadaama sabab la xiriirta inaad meeshaasi taabatay. Sirta aan ku hayo waxay tahay in gabdhuhu aysan ka kaftamin in meeshaasi laga taabto, laakiin qofkii u suura gasho waxa uu dhaxlaa gabadha iyadoo siinaysa jacayl iyo naxariis aysan weligeed qofna siinin. Waxaa laga yaabaa inaad ka fikirayso sirta ugu fudud ee lagu soo jiito dumarka, islamarkaana aad dhab ahaan u doonayso. Sidoo kale waxaa suuragal ah inaad horay ugu daashay hadallo badan oo aan waxba soo kordhinin. Xubintan waa mid ay qasab tahay inaad si wacan u taabato si ay gabadhu u dareento inaad ka wanaagsan tahay dhammaan dadka oo dhan. Taasina waxa ay saameyn weyn ku yeelan doontaa noloshaada iyo nolosha gabadha. Haddaba su'aasha milyanka dollar ku kacaysa oo ay tahay inaan kaaga jawaabo ayaa ah: waa tee xubinta ka mid ah jirka dumarka oo haddii gabadha aad ka taabato ay nolosheeda oo dhan kuu hibeynayso, islamarkaana ay si weyn kuu jeclaanayso? Sida ay sheegeen culummada cilmu nafsiga, waxaa ninka ragga ah uu leeyahay soo jiidashooyin badan iyadoo loo marayo taabashada xubintaasi oo ah qalbiga. Haddii aad degto xubintaasi oo ah qalbiga, si wacanna aad u taabato, gabadhaasi weligeed kuma iloobi doonto, kaamana fogaanayso. Marka laga hadlo soo jiidashada iyo mowduuca aynu ka hadlayno, dumarku uma baahna geeraare iyo gabayo badan si ay u rumaystaan waxa aad tahay, balse xaqiiqada ayaa ah fahamka aan badi dumarka ka haysan oo ah wax ka duwan waxa ay dhab ahaan yihiin. Dumar ahaan waxay wax badan ku jahwareeraan qofka ay dooran lahaayeen, balse wakhtigaasi lagu jiro kala doorashada waa inaad yeelataa tilmaamta taabashada xubinta ugu muhiimsan qofka oo ah qalbiga. Xiriirka marka laga hadlo, waxay ku xidhan tahay nasiib iyo niyad midaysan, iyadoo aan meesha laga saaraynin wakhtiyada iyo xaaladaha kala duwan ee dadka. Si kastaba, gabadha haddii aad ka taabato xubintaasi oo ah qalbiga, waxay kuu jeclaan doontaa si aan caadi ahayn, xitaa iyadoo aan ka warhaynin ayaad qalbiga ka taaban kartaa. Haddaba miyay kula tahay in xubintaasi ay tahay midda ugu weyn ee lagu kasbado dumarka? Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafino.